Jiilka maanta waxa ay jawaabka ay ku sitaan dhammaan maktabadihii adduunka. Ilbiriqsi gudaheedii ayaa waxa ay kaga jawaabi karaan su'aal walba oo la weydiiyo. Haddii su'aal ku saabsan su'aalaha ugu adag ee fiisigiska la weydiiyo, jiilkani maanta wax badan kuma ay dhibtoon doonaan. Si fudud iyaga oo isticmaalaya aaladaha AI-ga ee casrigani inta ay ka jawaabaan ayaa wax waliba si fudud ay ku diyaarin karaan. Ma jirta maanta jiilka maanta su'aal ku adkaan kartaa, gaar ahaan su'aalaha cilmiga la xiriira. Kownka oo idil ayay falanqayn karaan xog walba oo ku saabsan, sababtoo ah qof walba teleefoonkiisii iyo barnaamijyadani AI-ga iyo xitaa AI-ga ka hor maktabadaha dijitaalka ah ee qofka gacantiisii uu ku haysto, waxa uu fursad u haystaa buug waliba ee uu doono, chapterka iyo bogga uu rabo, ilbiriqsiyo gudaheedii inuu ku akhriyo. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay jiilkani waa jiil aanan awoodin in ay noloshoodii shakhsiga ay jiheeyaan. Waxa ay ku dhex qarqameen walbahaar iyo go'aan qaadasho la'aan. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, jiilkani oo ah jiilkii ugu aqoonta badnaa maxaa ka dhigay mid jilicsan oo problem fudud xitaa aanan xalin karin? Muuqaalkani ma aha dhaleecaynta jiilkani, balse waa falanqayn qoto dheer ah oo ku saabsan neerfaha iyo bulshada, taasoo daaha ka qaadi doonta waxa loo yaqaano the modern cognitive paradox. Si aynu u fahamno xaqiiqada dhabta ah, waa in aan meel iska dhignaa dareenka caadifadda ah oo aan falanqaynaa xogaha cilmiga ee jiilkani. Cilmi baarisada IQ-ga ee la sameeyey iyo isbedelada qaabdhismeedka nolosha aadanuhu muddo ku dhow qarniyo, saynisku waxa uu bani aadamka uu arkayay jiilba jiilka xigo wax loo yaqaano Flynn effect in ay jirto. Laga soo bilaabo 1930-meeyadii ilaa iyo qarnigii 20aad, aqoon-yahanadu waxa ay mar walba oo ay baareen ay arkayeen garaadka aadanuhu saddex dhibcood 10kii sano walba inuu sare uu u kaco. Yacni marka dib taariikhda loogu noqdo, jiilba jiilka xigo wax uun dhibco ayuu xagga iyo garaadka uu ka sareeyey. Tanina waxa ay la xiriirtay isbeddelka dunida, teknolojiyada iyo hadba bani aadamka waxyaabaha cusub ee noloshiisii ku soo kordhaya. Balse sannadihii ugu dambeeyey xogaha aqoon-yahanadu ay soo saareen waxaa lagu sheegay dhacdo loo bixiyey the reverse Flynn effect, taasoo ah systemkii ama tareenkii ku socday mar walba saddex dhibcood inuu sare u kaco, hadda dib ayuu u noqday. Daraasadaha la sameeyey waxaa lagu sheegay markii ugu horeysay muddo qarni ah heerka dhibcaha IQ-ga dhalinyarada casrigani hoos ayuu bilaabay in uu u dhaco, gaar ahaan dhinacyada falanqaynta xisaabaha, yacni mathematical reasoning wax loo yaqaano, iyo xal u helidda mashaakilada. Problemka ugu weyn ee dhalinyaradani maanta ma aha aqoon la'aan, oo qof kasta aqoontu si fudud ayuu ku heli karaa oo ama haddii kale waa uu baran karaa, keliya waqti iyo juhdi ayaa ka xigtaa. Laakiin waxa ugu weyn ayaa ah in si mathematically ah in problem uu qofka uu analyse gareeyo. Heerka dhibcaha IQ-ga dhalinyarada hoos ayuu bilaabmay in uu dhaco, weliba gaar ahaan ma aha dhinac walbo, dhanka falanqaynta sababeynta xisaabeed, waxa loo yaqaano mathematical reasoning, yacni xal u helidda mashaakilada adag. Tusaale ahaan, dhalinyaradu mowduucyada inta badan ay ku qaldamaan ee mathematical reasoning waxaa ka mid ah, kaba soo qaad xiriirada bani aadamka. Qof ayaa suurtagal ah qof kale oo saaxiibkiisi ah 5 jeer, 10 jeer wax ka badan in uu caawiyo. Mar walba ee uu caawiyana, qofka la caawinayo waa uu ku farxaa, waa uu u mahadceliyaa, la'aantaadii ama erayo wanaagsan oo qiimo leh ayuu qofka uu ku dhahaa. Haddaba qofkani wax caawinayo maskaxdiisii waxaa gelaya mar waliba oo aad caawiso erayo wanaag, kalgacayl, haddii tabar uu helo intaasi in la mid ah ayuu kuugu gudi doonaa. Yacni jadwalka xisaabeed ee mathematical reasoningka uu abuurayo ayaa ah wax caawinta, waxbixinta iyo garab istaagu waxa ay la micno tahay saxan saxan ku gud oo kale. Qofka isaguna marka aan u baahanahay waa in aan helaa. Qof walbana sidani ayuu u fakeraa inta ugu badan dhalinyarada. Muddo kadib qofkii wax caawinaya isaga ayaa noqonaya qof u baahan in la caawiyo. Saaxiibkii sannadaha badan ee wax uu u qaban jiray waxa uu noqonayaa qof xitaa teleefoonkaba aanan ka qabanin. Waxa uu noqonayaa gargaarkii uu ugaga baahnaa iska badaaya erayo wanaagsan xitaa qofku dhihi kari waayo.
Qofkani sanadaha badan wax caawinaya hadda waxa uu ku dhacay dabinka problemka mathematical reasoningka wax loo yaqaano. Isaga oo idil shucaac xisaabeed ayuu gelayaa marka uu dib u fiiriyo wixii uu u samayn jiray iyo hadda in uu heli la'yahay. Ixtimaalaad kala duwan ayuu isbarbar dhigayaa. Qofka waa danayste, qofka ima uusan jeclayn, qofka waxa uu ahaa narcissist, qofka waxa uu ahaa sida. Boqolaal xisaabaad kala duwan ayuu qofku isbarbardhigi doonaa. Laakiin cilladda ugu weyn ee haysata ayaa ah qofkani bilowgii horeba sida uu qofka ama wanaagga uu sameynaya uu u koodgaray ayaa qaldan. Sababtoo ah qofka sanadaha badan uu caawinaya ee 10 jeer wax ka badan isaga oo dhibaataysan uu garab istaagay, ma aha qasab sida qofkani maskaxdiisii ugu koodgaraystay ee ah caawinta iyo garab istaagga waa in isaguna la helaa maalinta loo baahan yahay. Ma aha taasi xisaab caafimaad qabta. Arrimaha socialka bani aadamku aad ayay complex ay u yihiin. Bani aadamku isaga oo xitaa qofka jecel, isaga oo daacad ah, isaga oo raba, isaga oo wax walba u huri kara, haddana waxa uu qofku noqon karaa qof fulay ah, waxa uu qofku uu noqon karaa qof baqiil ah, waxa uu qofka uu noqon karaa xaaladaasi qof stress ku sugan oo adiga aadan kaban qabin, ama waxa uu noqon karaa qof buuqyo kale ay ku furan yihiin, laakiin diyaar aanan u ahayn in uu mas'uuliyad iyo culays uu soo saarmo. Waayo wanaag in aad u samayso waa uu og yahay, laakiin haddii qofka uu wax badan kula hadlo, wax badan in aad ka filanaysa ayuu og yahay, laakiin waqti xaadirka diyaar uma aha. Laakiin kan dhibanaha ah ee u baahan in la caawiyo, isagu xisaabtiisii sidani uma shaqayso. Keliya sida in lagu danaystay oo kale, in saaxiibtinimadii hore fake in ay ahayd, bani aadamku wax la aamini kara inaanay ahayn, xisaabaad noocaasi oo kale ah ayaa isagana u degsan. Laakiin nolosha in complex ay tahay qofku kama uu warqabo ilaa xaaladahani oo kale. Tanina waa mid ka mid ah marka la leeyahay mathematical reasoning aad ayay ugu liitaan dhalinyarada casrigani ee jiilkani. Waa xaqiiqadani, yacni habka marka ay iyagu ay wax samaynayaan, waxa ay qof kale ama cid kale ay ka filanayaan, habka ay u xisaabinayaan bilowgii hore ee filashadoodii ay ugu tiimbaraynayaan ayaaba ah wax qaldan. Kadibna waxa ay rabaan tiimbaraha xisaabta qaldan formulada ay ku soo saareen marka realityga nolosha ama arrimaha complexiga ah ee nolosha la gaaro in isla formulka qaldanaana inuu ku shaqeeyo, laakiin kuma shaqeeyo. Adigu laftirkaaga waxa aad ku fakartaa qof adiga oo dhibaataysan ku badbaadiyey, sida bani aadam loo garab istaago qof kuu garab istaagay, adiguna aad jeceshahay sida dhabta ah, laakiin waqti safar aad ku sugan tahay, waqti xaaladahaadu siyaabo kale ay yihiin, waqti yacni bani aadamku wax walba ayaa la soo darsi kara adiga oo ku sugan. Haddii qofka uu kuu baahnaado, wax badan ayaa lumin doontaa. Qofkaasina waxa uu kaa filayaa wixii aad u samaysay in uu kaa arko. Haddii aad samayn weysid qofka, in aad baqiil tahay, in aad tahay qof saaxiibtinimadiisii fake ay tahay, waxyaabo badan ayuu kaa aamini doonaa. Haddii taleefonka aadan ka qabaninna, cudurka ayaaba ku kordhi doona. Adiguna qalbigaaga sida dhabta ah qofkaasi waad jeceshahay, waadna ku farxi lahayd in aad garab istaagtay, laakiin awoodda physicalka waqti xaadinkani suurtagal kuuma aha. Qalbi ahaan waad dhaawacan tahay, laakiin qofka ma dareemsiin kartid. Xaaladani labada qofood ee is arki la'yihiin waxa keenay waa in labada qofoodba softwareka maskaxdoodii sawir guud kan kale in aanay midkood kan kale ka haysanin. Haddii ay ka haystaan xitaa, kan dhibanaha ah habku wax u xisaabiye ayaaba bilowgii qaldan oo wanaag bixi, qofka u dhowow, muddo kadib isagana marka loo baahan yahay ayaa la heli doonaa. Jadwalkaasi waa kan qaldan. Jadwalkaasi qaldan aawadeedii, si kastoo aad u jeclaato saaxiibkaadii, suurtagal ma aha qaladkaasi in laga tirtiro ilaa habfahamka maskaxeed ee nolosha uu ka haysto iyo arrimaha socialka in la fahamsiiyo un mooye, si kale suurtagal ma aha. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, jiil haystaa maanta aqoontii dunida taalay oo idil in garaadkiisii hoos uu u dhaco, sidee suurtagal ku noqon kartaa? Waxaa la sheegaa afar waxyaabood in ay sabab ay u yihiin. Tan koowaad ayaa ah xidhitaanka xogta. Farqiga u dhexeeya dhalinyarada maanta iyo kuwii hore waxa uu salka uu ku hayaa Nooca aqoonta ay xambaarsan yihiin. Dhalinyaradii hore waxa ay aqoontoodu ay ahayd mid qoto dheer, yacni deep knowledge, taasoo ah qofku waxa uu wax ku baranayay isaga oo qasban. Waxa uu akhrinayay si uu wax uu u barto darteedii buugaag tiro badan. Waqti ayuu u huri jiray si uu waxa uu u barto. Nolosha iyo tajribada dhabta ah ayuu qofka uula noolaa. Waxa uuna wajahayay fashil, waxa uuna dhisay sida ama maskaxdiisii dhibka fashilka, akhriska, waxyaabaha tirada badan. Maskaxdiisii neuroplasticity wax loo yaqaana ayaa samaysmayay, yacni xididada falanqaynta maskaxdiisii iyo dulqaadkiisuba aad ayay u kordhayeen. Kadibna qofku waxa uu noqonayay qof wixii uu tajribeeyey ama uu bartay qof la noolaaday ee maskaxdiisii si sugan waxa ay u dhex degaan. Laakiin dhalinyarada maanta aqoontoodu waa mid fidsan, juhdi badan in lagu bixiyaa qasab ma aha. Xogtu waxa ay ka helaan video TikTok lasoo dhigay ama qoraal gaagaaban oo baraha bulshadu ay ku arkeen. Maskaxdoodu waxa ay noqotay mid aad dhaqsi muuqaalada waxyaabaha ay daawanayaan ilbiiqsi gudaheedii qofka mowduucyo ad adag ayuu ku baran karaa. Dhalinyarada maanta waxa ay haystaan malaayiin xaqiiqooyin oo dhab ah oo cilmi ah, balse xikmaddii ay ku kala saari lahaayeen waxa qiimaha leh iyo waxa qashinka leh ma ay lahaan. Yacni waa sida dad cunto laga dharjiyey, laakiin cuntadu waxyaabaha ay ka samaysan tahay, sida qof ay u disho iyo sidii loo kala soocsooci lahaa tan fiican iyo tan aanan fiicnayn iyo mid walba qaabka lagu cuno, waa dad aanan baranin. Dhibaatada labaadna waa dhibaatada kala dooq badnaanta, waana problemka ugu weyn ee dhalinyarada maanta haystaa. Jiilkii hore noloshoodu aad ayay u xadidneed, waa ayna degneed. Ninku laba ama saddex waddo oo xirfadeed ayuu u dhexayn jiray, sida in beeraley uu noqdo ama in ganacsade uu noqdo ama dowladdii xilligaa jirta boqortooyada inuu dhashoodii ama xiriir la leh inuu noqdo. Tuuladiisii ayuu ka guursan jiray, jahwareer xaddhaaf ah lama uusan kulmi jirin. Halka uu u socdo yoolkiisii waa uu caddaa, caruurtiisii, beertiisii, yacni qofku stress la taaban karaa oo idil inta badan lama uusan kulmi jirin, ilaa dagaalo bannaanada ka imaada iyo cudurro u mooye. Laakiin sida kale waxa ay ahaayeen dad maskaxdoodii aad ay u degan tahay marka jiilkani loo fiiriyo. Laakiin dhalinyarada maanta waxa ay ku nool yihiin duni aad u wanaagsan oo fursado dhalanteeda ay ka buuxaan. Cilmu nafsiga casriga waxa uu inoo sheegayaa marka bani aadamka doorashooyin xaddhaaf ah la hordhigo, maskaxdiisii ma xuroobi doonto. Bilcagsi, maskaxdiisii waxa loo yaqaano analysis paralysis ayaa ku dhaca, taasoo ah curyaaminta falanqaynta. Waayo dhalinyarada maanta waxa ay isweydiinayaan: ma crypto currency ayaan galaa si aan lacag aan u sameeyo? Ma dalxiis ayaan aadaa dadka ku tiirsan nolosha ama kuwa shaashadda ay ka arkayaan ee maalinba wadan hebel u kala safraya? Ma programmingka ayaa bartaa oo dunida AI-ga waxyaabaha maadaama loo baahan yahay dhanka iyo kombyuutarka si mustaqbal aan uga samaysto? Ama ma ahee ma ganacsi ayaan furtaa? Waxa maskaxdoodii ku furan boqolaal waddo, laakiin ma awoodaan hal waddo in ay cagta ay saaraan oo ay ku nagaadaan. Jahwareerkani doorashada ee aadka u tirada badanna waxa uu sababaa ee la arkay dhalinyarada da'doodu 30 jir ah weli in ay ku sugan yihiin xaalad caruurnimo soo daahday. Go'aan noloshoodu kama ay gaari karaan, qoysna ma aanay yeelanin. Sababtu wax kale ma aha, amaba sida caadiga ahba bani aadamka haddii boqolaal qol, yacni meel wada qolal tiro badan haddii qof la geeyo, qol walibana cod uu ka soo baxayo, haddii la dhaho qolka ugu codka fiican waa in aad soo heshaa, waqtigana yacni cimriga dhallinyaronimadana waa uu kugu socdaa. Qofka dhalinyarada ah ee halkaa yacni challenge-ga la geliyey, qol walba aniga ayaa fursad haya, aniga ayaa programming ah, aniga ayaa cryptocurrency ah, codad sidani haddii uu qofka uu maqlayo, qolkani ayuu u carari doonaa, qolkani fursadiisii ayuu u farxi doonaa. Qofka ugu dambeyn marxalad waxa uu gelaya analyse garayntiisii oo idil in ay cuuriyaanto. Hal qol ee uu galo ee uu ku nagaado ma uu heli doono, booskiisii ayuu taagnaan doonaa, yacni caruurnimadiisii isaga oo aanan ka bixin, waxnana aanan qabsanin, laakiin hortiisii boqolaal fursadood oo albaab walba anaga ayaa fiican dhahaysa ayuu arkayaa. Waana xaaladda aqoon-yahanadu ay ku sheegayaan dooqa tirada badan waxa uu dhalinyarada uu ka dhigay kuwo maskaxda ka cuuryaama.
Kuwii inaga horeeyey waxa ay ahaayeen kuwa dooqyadaaba aanan haysanin. Saddex xirfadood ama afar xirfadood, ama beeraley noqo, ama maamulka tuuladaasi ama degmada ama maamulka jiro u shaqeey, ama qofku inuu noqdo qof cilmi baranaya, yacni shan shay, waxyaabo kookooban oo keliya oo stress aanan lahayn ayuu qofka uu ku howlanaa. Tanina waxa ay keentay cilmigu waa uu baahsan yahay, laakiin jahwareerkuna intaa in lamid ah ayuu dhallinyarada maskaxdoodii uu ku baahsan yahay. Sida caadiga ahna ee dhallinyarada waxaa looga baahan yahay hal shay in ay qabsadaan, halkaas shayna in ay sugaan muddo sanad wax ka badan, shayga oo keliya in ay focuska ay saaraan. Haddii laakiin shay kadibna shay kale, shay kale, qofku dhanka iyo fikraduhu taajir ayuu ka noqonayaa, laakiin weligiisa booskaasi kama dhaqaaqi doono. Waayo qofka dhaqaaqa waa amaba wax walba oo guulaysta inta badan waxa ay ka bilowdaan waxyaabo yaryar oo boring ah. Bilowgii makiinadaha, haddii dib taariikhda aynu ugu noqono, sida maanta oo kale matooradu ma aanay ahayn kuwa casri ah. Waxa ay ahaayeen matooro ama makiinado boring ah oo qaaca ka baxaya xitaa sun uu yahay. Dadkii xilliga waa ay ku qasbanaayeen waxyaabaha boringka ah in ay la noolaadaan, laakiin ku sugnaantaasi waxa ay dhashay isbeddel tiknolojiyadeed iyo in taleefoonno laga dhaxlo, in la gaaro waqti birahu xitaa bani aadamku ay la hadlayaan. Tani waxa ay ku suura gashay in loo dulqaatay waxyaabaha boringka ah. Haddii dadkii xilligaa noolaa ay dhihi lahaayeen qaacani tirada badan iyo dhagahani waxyaabaha codadkani aan u wanaagsanayn, makiinadahani kuma dhex noolaan karno, hala joojiyo, ma aanay shaqayn lahayn ama heerkani maanta bani aadamka ma uusan soo gaari lahayn. Sidaasi darteeda, marka lasoo koobo xulashooyinka tirada badan, waa in qofku iska yareeyaa hal, waa in uu doortaa halkaasina ilaa sanad waa inuu qofka uu ku dhex sugnaadaa. Hal wado ayaa ka wanaagsan 1000 wado in qofku isku furfuro, sannado kadibna weli booskiisii in uu taagnaado. Waa sida qof aanan dhargin, cunto walbana afka gashtaa, afka gashtaa, cuntooyinku weli waa ay buuxaan, laakiin qofka cuntooyinka tirada badan ee uu cunay darteedii muddo kadib isdhexgalka ama chemical reactionkoodii isla goobta ayuu ku soo mantagi doonaa. Cuntadana waa uu cunay, kumana faa'iidin, calooshiisana wax ma galin, laakiin goobta ayuu qofka uu ku mantagay, wixii uu calooshii galay xitaa kuma. Sidani oo kale qofka fikradaha tirada badan hal mar maskaxdiisii ay ka wada guuxayaanna, haddii fikrad walba qayb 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 uu ka qaato, ugu dambeyn waxa uu noqon doonaa qof nacay wax walba, burn out galay. Isla goobtaasi ayuu ku mantagi doonaa, calooshiisii ama wax uu ka faa'iidayna ma jirto, bilcagsi waqti ayaa kagaga khasaaray. Jiilkii hore waxa ay ku soo koreen dhibaatooyin dhab ah oo la taaban karo. Waxa ay la kulmeen dagaalo, waxa ay la kulmeen cuduro, waxa ay la kulmeen gaajooyin isdaba jooga. Dhibaatooyinkaasi oo idil jiilku waxa ay barayeen waxa saynisku u yaqaano antifragility, in qofka dhibaato marka uu la kulmaba dhibaatada in ay qofka ay sii xoojiso. Tanina waa sida dabiiciga ah ee dunida dhibaato ay uga jirto. Dhibaato marka la dhaho ma ahan wax xun dhibaatadu, sida guud waa dhibaato, laakiin marka dhanka kale laga fiiriyana waa faa'iido. Canuga yarka ah ee xalay dhashay, sanad kadib haddii uusan wax dhibaato ah la kulmin amaba uusan kufin, jirkiisaba hal dhibaato aanay soo gaarin, waa unug aanan jidka saxda ah ee caafimaadka qaba aanan ku soconin. Ilmuhu waxaa loo baahan yahay si ay nolosha u bartaan in dhibaato ay la kulmaan. Dhibaatada waxaa ka mid ah in canuga uu kufo, waxaa ka mid ah isaga oo socda amaba isku dayaya in uu sabiibaxo, waxaa ka mid ah in dhiig uu ka imaado, ama waxaa ka mid ah si qaldan in dab uu u taabto. Kuwani waa dhibaatooyin, yacni ma aha wax la jeclaada, laakiin marka uu dab uu taabto ama marka uu sakiin uu isku qaldo, uu xanuunsado, maalintaasi maskaxdiisu waxa ay koodgaraynaysaa xanuunkaasi. Sakiin oo la taabto beddelkeedu waa dhiig, beddelkeedu waa xanuun. Waxyaabo sidani oo kale ad adeeg ayuu ka qaadayaa. Hadda kadib waa uu ka fogaanayaa. Marka uu kufana, goobtii uu ku kufay iyo isteelkii uu u socday hadda kadib waa uu ka taxadari doonaa. Haddii orod halkaa uu ku sabiibaxay, hadda kadib xaalad noocaas oo kale haddii uu arko, lugaha ayuu tartiib tartiib u qaadi doonaa. Dhibaatadu waa ay xoojisay oo wax ayay ku soo kordhisay canuga ee ma aanay xumayn. Laakiin haddii la caawiyo oo dhibaato oo idin laga fogeeyo, sida maanta jiilka maanta haysataa oo kale ma ay kori doonaan, maskaxdooduna ma ay horumari doonto. Halka jiilkii inaga horay dhibaato marka ay la kulmaanba dhibaatada faa'iide ay u noqon jirtay, antifragility wax ah ay ka dhexli jireen.
Taasoo ah dhibaatadu in ay bartaan ad adeeg iyo culays fiican in ay ka qaadaan. Laakiin dhalinyarada maanta waxaa lagu barbaariyaa amaba lagu barbaariyey guri si weyn loo ilaaliyo iyo duni dijitaal ah oo qofka uu ka heli karo wax kasta ee uu u baahan yahay, keliya butoonka in uu riixo. Ama hooyadiisii ayaaba rabtaa canugeedii sida iyadu ay u soo dhibaatootay in canugeedana uusan u dhibaatoonin. Tani ma aha naxariis ee waa xaq canuga laga gelayo. Natiijo waxa ay noqotay adkaysiga shucuureed in ilmaha hoos uu dhaco marka ay wajahaan caqabadaha caadiga ah ee nolosha dhabta ah, sida haddii shaqada iyaga oo joogaan la canaanto, haddii guur loo diido ama haddii khasaaro maaliyadeed ay la kulmaan. Ma awoodaan in ay dulqaataan. Si toos ah walbahaar, anxiety iyo wax aan la aqoonin, cudurro maskaxeed oo tiro badan ayay la kulmaan. Maskaxdoodii oo idil matoorkii ay ku noolaayeen sida shutdown in laga dhigay oo kale, halkaasi ayay ku eg yihiin. Tanina ma aha badbaado ee waa caruur si qaldan oo doqonnimo ah loo barbaariyey. Ad adeegu waaba qayb ka mid ah noloshu. Qof aanan ad adeeg la kulminna noloshu guulkama gaari doono. Jiilkani garaad ahaan ama cilmi ahaan waxa ay fahmi karaan kownka. Xidig hebel ka sheekeeya haddii la dhaho, waa ay awoodaan in ay ka sheekeeyaan. Su'aale cilmi ah haddii la weydiiyo, waa ay ka jawaabi karaan. Laakiin xagga fahamka nolosha, ad adeega, dulqaadka, practicalku, jawaabtu waa zero. Wax horumar ah dhankaasi kama aanay samayn. Jiilkii hore marka aabbuhu shaqo uu waayo, waa uu aamusi jiray isaga oo xanuunka shaqola'aanta la murugaysan. Si toos ah aroortii inta uu kalaho ayuu shaqo kasta oo gacanta ah, xamaali ama beer in uu soo falo, dhagax in uu jebiyo, wax waliba oo qoyskiisii uu ku badbaadin karo ayuu samayn jiray. Waqti uu ku falanqeeya dareenkiisii ama dadka uu kula doodo ama shaqada in loo soo celiyey kama uusan fakari jirin. Waxa keliya ee uu ka fakari jiray ayaa ah: sidee ayaa reerkeygii u badbaadin karaa? Sidee mas-uuliyaddani aan u fulin karaa? Sidee wax aan ku dhaqdhaqaaqo ee dhaqaale ah aan u heli karaa? Sidaana waxa uu ku heli jiray dulqaad iyo dadaal dhab ah. Ugu dambaynna waa uu guulaysan jiray. Laakiin jiilka maanta, marka nin dhalinyaro ah shaqada laga soo buriyo, islamarkiiba gabar ama wiil haddii ay yihiin, inkastoo dumarka ay u badan yihiin, buugnood ayay haystaan. Buuggaasi ayay ku qoraan wax walba oo shucuurta ay dareemayaan, ama moobeelkoodii ama qalinka iyo warqadda ayay ku qoraan. Waa dad in ay dhammaantoodii shucuur ay ka samaysan yihiin oo kale. Shucuurtoodii ayay buugga ka buuxiyaan, wax walba oo ay dareemayaan. Kadibna cuqdad ayay isqaadsiiyaan maamulihii shaqada ama shaqola'aanta, dhibaatadu in ay dad ay ka qariyaan. Kuma fakarayaan shaqo kale oo cusub in ay raadiyaan, taasoo ah shaqo ka hooseysa. Waayo, shaqola'aan marka uu qofkani uu noqday, ma doonaya in uu qabto shaqo hoose, sababtoo ah waxa uu ka baqayaa sumcaddiisuna in ay hoos ay u dhici doonto. Haddii uu ka shaqayn jiray qofka xafiis, in hadda shaqo dhulka inuu tirtiro ah in uu ka shaqeeyo, dhimasho ayuu ka xigaa. Oo shaqadani dhulka in la tirtiraa laftinkeeda lacag ayaa lagu helaa muddo kooban. Haddii uu dulqaato, isaga ayaaba noqon kara kan loo shaqeeyo. Laakiin sanad ama waxyar un in dhulka uu tirtiro ma uu jecla. Marba haddii xafiis iyo kombyuutar uu arkay ama suud uu xirtay, wax ka hooseeya agtiisii dhimasho ama dembi weyn ayay ka tahay. Tanina waa sida dhalinyarada maanta maskaxdoodii baraha bulshada iyo waaqica uu u saameeyey. Tani waxaaba ku soo darsamay maanta, maaha xitaa kuwii shaqaynaya ee shaqada laga buriyey, kuwii jaamacad uun ka soo baxay ee weli tajribo shaqo aanan lahayn xitaa ma ogolo shaqo yar in ay ka bilaabaan. Kadibna qol mugdi ah iyaga oo ku xiran ayay daawanayaan dadyow kale oo guulaystay noloshoodii. Mar walba shaashadba shaashada xigta ayay u dhexeeyaan. Caqligoodii waa uu sareeya oo cilmi way leeyihiin, laakiin waa dad maskaxda ka cuuryaamay oo arrimaha practicalka ah aad ugu liita. Marka la soo koobo ee indhaha diinta Islaamka miisaanka lagu fiiriyo, waxaa inoo soo baxaysaa caqliga dhabta ah in uusan ahayn xaddiga xogta ee qofka uu xifdisan yahay ama maskaxda uu ku hayo amaba xitaa uu heli karo, balse waa sida qofka noloshiisii uu u maamulo, cabsida Alleh iyo mas-uuliyad sida uu u qaato. Diinta Islaamku garaadku waxa ay inoogu sheegtay wax qofka anfacaya dunidiisii iyo aakhiradiisii. Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, mar waliba waxa uu Alle uu ka magangeli jiray: "Ilaahayow, waxaan kaa magangelaya," ayuu dhihi jiray, "cilmi aanan waxba tarin, Qalbi aanan cabsanayn iyo naf aanan dheragtaba aqoonin. Kuwanina maanta waa waxa dadku ay la nool yihiin. Cilmi aanan waxba tarin waa ChatGPT, Gemini iyo aaladaha kale ee la midka ah ee baraha bulshada, amaba cilmiga tirada badan iyo maktabadaha qofka in ay maskaxdiisii ay ku jiraan, laakiin waa cilmi aanan waxba tarin, cilmi qofka uusan ku shaqaysan karin. Cilmi waa uu yaqaanaa, laakiin dareenkiisii ma xakamayn karo. Cilmi waa uu yaqaanaa, laakiin dulqaad ma lahan. Cilmi waa uu yaqaanaa, laakiin khushuuc iyo Alla kacabsi ma lahan. Cilmi waa uu yaqaanaa, laakiin naftiisii waa mid aanan dhargin. Dhalinyarada maantana waxa ay la kulmaan dhab ahaan digniintani Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ducadani. Waxa ay haystaan cilmi aanan waxba tarin oo xusuustoodii si fudud ayay ku gaaran karaan, oo qof kastaa cilmi maanta waa uu leeyahay, balse wax soo saarkii noloshu waa ay ka tageen. Waxa ayna leeyihiin si lamid ah naf aanan dharagtaba aqoonin. Mar kasta wax cusub oo aanan lagu qancin ayay ku sii jeedaan. Sanad waxaa soo baxaya telefon iPhone ah, iPhone Pro Max 1 ayaa la dhihi doonaa, part 1. Sanadka ku xigana saacad ayaa soo bixi doonta iyada oo part 1 ah. 2 sano kadib telefonkii ayaa part 2-kiisii soo bixi doona. Tani waa tusaalaha ugu fudud, dhammaantooduna waa ay gadan doonaan. Ma jirto qofka xaddi uu ku gala garan karo halkani waa ay kugu filan tahay iyo kuguma filno. Laakiin wax cusub miya? Ma shirkad hebel ayaa soo saartay? Yaan lagaaga hormarin moodeelkii ugu dambeey. Maskax noocani oo kale ayay ka duulaan. Natiijana waa laga faa'iidaystaa wixii ay soo shaqeeyeen, moodadana wax micno aanan lahayn ayaa la siiyey. Marka la soo koobo, dhallinyarada maanta waa jiilkii ugu aqoonta badnaa ee taariikhda aadanaha soo maray inta la og yahay, balse waa jiilkii ugu jahwareersanaa, waa jiilkii ugu shucuur jilicsanaa, waana jiilka ugu ujeedada, yacni ugu dalabaadka badnaa. Waxyaabo badan ayuu qofka uu ku dhex qanqamsan yahay, sida biyaha badda oo kale in la geliyey biyahaas, waa uu ka dhargay, waa uu ka dhargay, laakiin weli waa uu haraadsan yahay, mana uusan ka badbaadin badweynta xoogga badan. Caqliga runta ah kuma xirno inta xog ee aad maskaxdaadii ku keediso ama inta aad taqaano ama xawaaraha internetka xogaha cilmiga aad ku heli karto. Waxa uu ku xiran yahay awoodda aad u leedahay in aad u adkaysato ama aad xanuunka nolosha u dulqaadato, go'aan adagna aad gaarto marka uu xaalka uu xun yahay, oo aadna dhisto qoys iyo mustaqbal dhabah adiga oo sugaya. Ilaa jiilkani casriga ah uu ka barto sidii uu u damin lahaa buuqa shaashadaha, dibna uu ugu noqon lahaa aasaaskii nolosha dhabta ah ee dulqaadka, qanaacada iyo shaqada dhabta ah, waxa ay sii ahaan doonaan jiilka mashiino xogo tiro badan xambaarsan, laakiin ku dhex lumay duni isla iyagu uun gacantoodii ay ku dhisteen.